Safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Uganda, Mustafa Cawil Jaamac, sidoo kale wuxuu ka hadlay doorka ay ku leeyihiin jaaliyadda reer Somaliland iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka Somaliland, dadaalkuu xafiiskugu jiro inuu Somaliland u sameeyo saaxiibo kala shaqeeya dhinaca ictiraaf raadinta iyo jihooyinka loo marayo.
Annagoo ka duulaynaa siyaasadda xukuumadda Somaliland ee arrimaha dibadda, oo waxa aan oo kaashanaynaa jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka Uganda iyo dadka aqoon-yahanka ah, dadka businessmanka ee Uganda jooga, oo haatan mar kasta nagala shaqeeya arrimaha ictiraaf raadinta ee Somaliland. Waxaan wiigii hore halkan keenay waftigii labaad. Waftigii koowaad 18-kii May ayuu nagala qayb galay. Wuxuu nagala qayb galay xafladdii 18-ka May. Waftigii labaad oo wiigan gudihiisii inoo yimi waxa ay ka koobnaayeen xildhibaano, xildhibaanadaasi oo ah kuwii lasoo doortay 2016-kii. Xildhibaanadani waxay waddanka u yimaadeen in ay xaqiiq raadin iyo in ay noqdaan saaxiibo dhow oo Somaliland kala shaqeeya ictiraaf raadinta. Xildhibaanadani markay yimaadeen waxay la kulmeen wasiirka madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo wada jira bay la kulmeen. Waxa ay kale oo la kulmeen baarlamanka, guddida baarlamanka ee arrimaha dibadda. Waxa ay kale oo indha indhayn kusoo sameeyeen meelaha horumarku ka socda waddankeena, sida dekedda Berbera. Xildhibaanadani intii ay joogeen waxay aad ula yaabeen sida ay dimuqraadiyadda waddanku u horumartay, sida uu waddankani u leeyahay calan, sida uu leeyahay baarlaman, sida uu waddankani u leeyahay ciidan iyo nabadgelyo taamoo buuxda iyo madaxweyne si dimuqraadiyada oo one man one vote lagu soo doorto. Xildhibaanadani markay noqdaan waxay qori doonaan report, reportkaas oo ay la share garayn doonaan speakerkooda baarlamanka, baarlamankooda ay la share garayn doonaan. Waxaan doonayaa inaan fursaddan ku qaato inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wafdigan qaabilay, hormoodna ka ah ictiraaf raadinta Somaliland. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan uga mahad celiyo dhammaan wasaaradda arrimaha dibadda oo uu ugu horeeyo wasiirku. Waxaan doonayo kale inaan halkan mahad celin iyo sharaf aan mudan yihiin dadka reer Somaliland ee ku nool Uganda. Kaloo u mahad celinaya dadka reer Somaliland ee gudaha jooga sida wacan ee sharafta leh ay annaga iyo wafdigiiba noo soo dhaweeyeen.